Waxaa kaloo aanu ka warramaynaa annagu haddii aanu nahay guddidii daadejinta nabadda ee Ceel Afweyn joogtay muddada 6 bilooda, deegaankan aanu joogno ee Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne ilaa iyo Garadag, abaartaasi waa abaar aad iyo aad maaragtay u daran oo dadka iyo dunyadaba saamaysay, oo biyola'aan iyo xaaluf oo cuntadii dadka iyo tii maaragtay dunyaduba ay gabaabsi yihiin. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa marka ugu horraysa qayladhaanta ugu weyn Ilaahay baannu u diraynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu roob deg dega u shubo ummadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madaxweynaha qaranku waxa weeyaan hoggaaminayo iyo xukuumaddiisa, iyagana waxa weeye waxaannu halkan uga gudbinaynaa inay dadkoodii ay maaragtay wixii ay u tari karaan ay u taraan.
Abaartu way jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inu Ilahay abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay baynu baryaynaa. Waxaan bulshada joogta Sanaag iyo Sool iyo Saaxil iyo Somaliland baa u sheegayaa, si Ilaahay inoogu naxariisto, roobka inoogu shubo, waa inaynu issaamaxnaa oo Ilahay u toobad keennaa, masaakiinta iyo agoomana la caawiyaa. Markaas baa Ilahay inoo naxariisanayaa. Aan saamaxno dadkeena jecsan, aan u naxno, aan u naxariisanno. Cidda aynu xukunka u dhiimanayna yaynaan dhaleecaynin. Waxaanu leenahay daba dhaqan xun baynu leenahay haddayna Somaliland. Dhaqankaas waxa la weeyaan ilaa madaxweyne ilaa shiikh, qof kastoo meel inoo haya waynu dhaleecaynaa. Qofkaas marka haddii la dhaleeceeyo waxba qaban kari maayo. Dadka aan u nasiixayno xilka inoo haya, aan adeecno, aan la shaqayno.
Inay ku yarag tahay, waayo waa abaartan baahsan ee lasoo food saartay Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo jiidaha kale hoos yimaada ilaa Garadag. Ilaahay baanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta Ilaahay inuu ina siiyo. Baahan yahay dee mar haddii xoolihii ay bariba galeen oo haddeer inay kala gula qaarna Hawd iyo ay qabteen oo Itoobiya ay galeen, intii u dhaxaysay dhulkii dadkii laga tegey ee jiidaha lagaga tegey tuulooyinka ahaa, in dadkaas lala soo gaadho sahay, hadday noqoto raashin iyo hadday biyo macaanba noqoto.
Celafweyn iyo degmada Dararweyn oo aanu annagu haddeer aniga Cali iyo aanu ka nimi socodkan, jiidaheeda iyo degaankeeda degmada abaar baahsan baa ka jirta. Xoolihiina majooritigoodu bari ayaa looga hayaamay, waqooyi baa looga hayaamay. Ilaahay baynu raxmaadka ka sugaynaa iyo madar khayr qaba, laakiin dee dawladda iyo guddida abaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo howlaha qaabilsan waxaannu leenahay wixii taakula ah, biyo iyo raashinba, waa in deegaanada iyo dadka lala soo gaadhaa.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa raxmad degdega ayaannu ka baryaynaa. Intaa ka bacdi, sidaa odayada horeba sheegeen, dalka waxaa ka jirta abaar baahsan, ama gobolka Sanaag ama degmooyinkiisa. Kole aniga rag kale, waayaal kale, waxaanu ka nimi degmada Dararweyne iyo agagaarkeeda. Abaar baahsan baa ka jirta, xaaluf baa ka jira, biyola'aan baa ka jirta. Miyigu ha ugu daraado. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka in haddii laba ku run yahay wax biyaa wax ku lilbilbdhaan. Marka waxa weeye waxaanu weydiin, waxaanu u sheegaynaa guddida abaaraha iyo madaxweyne ku-xigaha, horena wuu uga ballan qaadeen.
Oo dib loo dhigay 6 bilood oo kale abaaraha iyo awgeed. Marka annagu waxaanu baryaynaa oo markaan roobdoon ugu baxnay baryaynaa Ilaahay, waxaanu rajaynaynaa inuu abaaraha naga soo jebiyo.